Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan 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 wanaagsan dhammaanba ardayda ku taxan koorsadan Java programming language oo alaba soo jeediyay anigoo ah saaxiibka barnaamijka Cabdullaahi Xaaji Sidi. Maalmihii ugu dambeeyey waxaynu qaadanaynay conceptyo cusub. Haddii Ilaahay subxaana watacaala uu karaar noqdana, maanta waxaynu is arki doonaa, isla faraqeyn doonaa chapterkan cusub oo aada muhiim u ah markii la joogo dhammaanba luuqadaha wax lagu programiyo computerka. Chapterkan waxaa lagu magacaabaa Conditional Statements and Decision Making. Qaybtan horan waxaan ku qaadan doonaa conceptigiisii guud, tusaalayaashiisa iyo weliba sharaxaadooda guud aan ku qaadan doona, haddii Ilahi subxana wa taala kala noqdo. Classka xigana waxaan ku qaadan doonaa programyada kala duwan iyo sida loo isticmaalo iyo shuruudaha koowaad iyo labaad iyo dhammaan shuruudaha ay leeyihiin. Wuxuu leeyahay decision making in a program marka la joogo, it is similar decision making oo in our daily life ma yihiin. Waa mar walba decisionkii caadiga nolosha loo qaadanayay as a program laga dhigay. Marka in programming marka la joogo, also we face some situation where we want to certain block code to be executed. Yacni markii la joogo programming language-ka, ma mar waxaa dhici karto in blockyo caadi ah ee rabno in la execute gareeyo ama in la run gareeyo. Mar walbo aada programkaaga u baahan tahay in qeybna aada dooratid, qeybna aadan yani dooran, waxaa loo isticmaali doonaa decision making. Control statements iyo conditional statements waa same. Marka programming language marka la joogo, wuxuu isticmaalaa control statement to control, si loo controlo the flow of execution of the program based on certain condition. Yani waxaa loo isticmaalaa conceptigan in lagu controlo xadka uu programka execute garoowayo ama uu ku run garoowayo, ayadoo base iyo as ay u tahay some conditions. Programka inuu run garoobo wuxuu u baahan yahay in some conditions lagu tiiriyo, si meeshii aan rabnana aan execute gareyno, meesha kalena aan u pass gareyno. Dhammaan marka la joogo luuqadaha waxa lagu programiyo sida C, C++, Python, Java iyo dhammaan inta kale soo lasoo halmaalaba. Marka koowaad wuxuu leeyahay it checks boolean condition. Marka koowaad wuxuu check gareeyaa boolean condition, oo ah boolean ereyga waa laba mid dooro, oo ah ima true or ima false. Marka koowaad la isticmaalayo, wuxuu check gareynayaa conditionkan ma u baahannahay mise. Haddaan u baahannahay waa true, uu execute gareynaya. Haddii aanan u baahnayn, wuxuu isticmaalayaa false, uu ka gudbayaa. If true, haddii uu true doortana, it will execute the true statement. Wuxuu run gareyn doonaa true statementiguu run gareyn doonaa. If not, ka ama conditionka ay true aysan ahayna, it will go to the next option. Next option ku aadaya. Next option maxay tahay? In programka meesha uu ku dhammaado, maadaama ay true ahayn. Haddii ay true tahayna, uu aado meeshii loogu baahnaa oo ah truega. Haddii kalena programkii wuu istaagi doonaa. Waxaana dhici doonta dhowr noocood. Waxaa jiro wax lagu magacaabo types of conditional statements, noocyo kala duwan oo markaa loo isticmaalo conditional statementiga. Noocyada kala duwanna waxaa ka mid ah if statement. Number laba waxaa ka mid ah if else statement. Waxaa kaloo ka mid ah if else, ama sidoo kale lagu magacaabo if ladder. Sidoo kale waxaa ka mid ah if within if, oo sidoo kale asagana lagu magacaabo nested if. Mid walba wuxuu lahaan doonaa concept gooni ah, program gooni ah. Marka insha Allah chapterka intaan ku guda jirno, waxaan isku dayi doonaa labada video ilaa iyo saddexda video soo socda iyo weliba switch statement oo aan ku arki doono Jump, break, continue iyo return. Intuba within coming programs mid walba iyo conceptigiisii program ahaan ku sharxi doonaa. Waxaan aragnay every oo programming language ah oo exam ah su-aashan kama marnaato oo lagu magacaabo conditional statementska. Marka intaan qaybood waa exampladooda iyo waxoodina waa aadi doonaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu kalaal noqdo. Midda koowaad, condition maxaa la dhahaa? Wuxuu leeyahay after evaluation to be either true or false. Mar alla markii la qiimeeyo in uu noqdo midkood true and false, markaasaa waxay imaaneysaa xadka conditionka. If statementiga caadiyana wuxuu aqbalaa boolean value. Boolean value means true or false. Waxaa aragteena umalaynayaa markii la joogo data typeka aan hore cashirka kusoo sharaxnay. Haddii aadan soo arkina, markaan joognay types of data type waxaa ka mid ahaa boolean, integer iyo float iyo character, string, dhammaantood. Marka conditional statementiga marka la joogo, xad walbo programka inta uu la egyahay, conceptiga uu ka duuli doono waxaa ka mid ah boolean value, ima true ima false. Haddii true tahayna wuu raacaya, hadday false tahayna wuu ka gudbaya. If the value is true, hadday valuega true uu yahay, then it will execute the block of statement under it. Haddaad tusaale caadiga aadno, markii la joogo sida luuqadaha kale camalbo, Java supports. Javana wuxuu loo isticmaalaa, aan dhahno gudihiisa waxaa lagu isticmaalaa the usual logical condition for mathematic. Marka la joogo logical conditionka oo ay ka mid yihiin less than ama less than or equal to or greater than or greater than or equal to or equal to or not equal to. And within this tusaalooyinkan badanaa waxaa loo isticmaalaa conditional statementiga. Haddana aan soo qaadano typekeeni koowaad ee marka la joogo conditional statementiga, type number one oo lagu magacaabo if statement. If statementiga ama if sideeda badan waxaa loo isticmaalaa to specify the block of code to be execute. Waxaa badanaa loo isticmaalaa ama caadiyanba loo isticmaalaa in block of statementiga lagu run gareeyo ama lagu execute gareeyo. If specified condition is true, waa xad haddii conditionka uu sax yahay, marka waxaa loo isticmaalaa if statement. If haddii kalena ama if else haddii aysan ahayna alone tells us that if a condition is true will be executed of a block of statement. Wuxuu sheegayaa in haddii inta ifta ay ku dhex jirto in blocka uu run gareyn doono. If condition else won't be executed, haddii aysan ahayna ma run gareyn doono. Qodobka labaad ee ah if else wuxuu qaadanayaa if ama if else. Typekeena labaad ee lagu magacaabo if else statement. Marka la joogo Java, if else statement also test, wuxuu test gareyn doonaa the condition. Kii hore condition check gareyn jiray, kana condition check gareynaya, laakiin farqiga u dhexeeya maxaa waaye? It executes if block if a condition is true or right, hadday xadku yahay true ama sax. Otherwise kii hore wuxuu ahaa markuu conditionka soo galo wuxuu check gareynayaa kan iyo kan. Haddii true tahay wuu qaadanaya, haddii kale programku dhammaanaya. If else wuu ka duwan yahay. Marka if else waxaa waaye hadduu true yahay, true soo raacaya, true blocka codeka ku jira wuu soo execute gareyn doonaa. Haddii kalena qaybta kale ee qaladka ah uu kusoo saari doonaa. Farqiga ugu weyn waa ka else. Keywordkan else lagu magacaabo waxaa loo isticmaalaa block of code to be executed if the same condition is not. Yacni midka koowaad true hadduu qaadan waayo, dhanka falseku aadaya. Marka waxaa loo isticmaalaa haddii aan truega rabin ee dhanka kale aadaysid. Marka else ayadana taas aa loo isticmaalaa. Markay wada jiraan ayagana typekana saddexaad waaye, asagana waxaa loo isticmaalaa if else if ladder statement. Execute, wuxuu run gareeyaa ama execute gareeyaa, waa same meaning, One condition from multiple statement. Kii hore koowaad wuxuu ahaa hal statement oo if ah, haddii kale programku dhammaanay. Kan labaad inaa fahantidaa muhiima. Kan labaad laba condition waa. Kan koowaad saxduu qaadanaya, haddii kan saxda uu noqon waayo, kan qaladkuu qaadanaya. Kan u imaamo marka hadda tusaale ahaan if statement. If statement waxay sameysaa, yacni qofkan mala shaqaaleysiin karaa? Su-aal waa yes, waa la shaqaaleysiinaya, programku dhammaanaya. Statementiga labaad, qofkan mala shaqaaleysiin karaa, ha ama maya? Qofkan mala shaqaaleysiin karaa, waa laga tegayaa. Waa la shaqaaleysiin karaa, waa laga tegayaa. Mala shaqaaleysiin karaa la qaadanaya. Waa laba option. Midka saddexaad, qofkan mala shaqaaleysiin karaa? Oo haddii la shaqaaleysiinayna, maxaa laga rabaa? Waa inuu 20 sano jiraa, waa inuu, maxaa irahdaye, jaamacad shahaadada u wataa, waa in uu yacni reer lahaadaa, waa in uu kambaniga xaafadii ku dhawaadaa. Yacni marka imaato more than one if else statement ah, waxaa loo isticmaalaa if else ladder. If else if ladderka here sidoo kale waxaa loo isticmaali doonaa ama user can decide, wuxuu go-aansan doonaa among multiple options, optiono fara badan oo haystaa mid uu ka dooran doonaa. If statement are executed from top to down, yacni midka kood wuxuu fiirinayaa qofkan ma u qalmaa. Haddii haa tahay, conditionada kale uma baahna. Taas waa conceptigeeda. If none condition is true, hadday mid conditionka aysan ka mid ahayn ay sax tahayna, then the final else statement will be executed. Haddii conditionada badan, ma fiican yahay, ma yeeshan yahay, jaamacadii masoo dhameeyey, shahaadadii moota, kulli haddii laga waayo, the else statement oo ah qofkan yani interviewgiisa meesha ku arkayna, wuxuu qaadan doonaa last statementiga. Kana ugu dambeeya, conceptigana ugu dambeeya, asagana waxaa lagu magacaabaa nested if statement. Nested ifka asagana sidoo kale represents, wuxuu ka tarjumaa ama wuxuu tarjumaa the if block within another if block, yani condition oo condition ku dhex jiro. Okay, qofkan 20 sano ma ka yaryahay? Ha ka yaraada. Jaamacaddii ma wadaa? Yani isagoo kan koowaad kasoo baxay waxaa leeyahay qofkii la rabay oo Maxamed ahaa, waxaa leeyahay Maxamed, maadaama lagu rabay 20 sano, haddana xad kale ma leedahay? Yani condition oo condition kusii dhex jirta waa. Marka asagana taasaa loo isticmaalaa here. Sidoo kale waxaa lagu arki doonaa the inner if block. If blocka conditionka wuxuu run gareeya only when outer block condition is true. Markii xadka koowaad, yani conditionka koowaad uu kasoo gudbo, uu ka labaad soo galaya nested if. Marka conceptigeeni maantana halka uu noogu egyahay. Cid alla ciddii u baahan PPT-yada aan kasoo diyaarino daraasaadka ama buugagta aan, maxaa irahdaa, refer gareyno ama videoyada ama cashara ka duwan oo ah one to one, insha Allahu tacaala waxaad hoos ugu reebi doontaan fariin, insha Allahu tacaala. Intaan darsi mid kan lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.